War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 16 eedeysane oo loo haysto inay ka dambeeyeen weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL bartamihii bishan Maarso. Wasaaradda ayaa sheegtay in hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay gacanta ku soo dhigeen nin la yiraahdo Cabdinaasir Daahir Nuur oo la rumaysan yahay inuu ahaa shaqsigii suurtageliyey in magaalada Muqdisho la soo geliyo gawaaridii loo adeegsaday weerarkii hoteelka SYL. Dadka la qabtay ayaa waxaa kaloo ku jira afar eedeysane oo ku diiwaan gashan milkiyadda gawaarida weerarka loo adeegsaday. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa kaloo lagu sheegay inay baaris ku socoto shan xubnood oo ka tirsan ciidamada ammaanka oo ka shaqaynayay baraha hubinta ee ay ka gudbeen kooxdii weerarka ku qaaday hoteelka SYL. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dhowaan lasoo bandhigi doono caddeymo dheeraad ah oo ku saabsan kooxdii fulisay weerarkii hotel SYL, sida laga soo xigtay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Maxamed Deeq Yuusuf, STV Soomaaliya, Muqdisho.